Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama nafaqada iyo cuntada. Maantana waxaan rabaa in aan ka hadla, hadduu Allah awood leh idmo, shan faa-iido oo ay leedahay liinta aan u naqaano liin dhanaanta ama liinta colorkeeda uu yahay yellowga noocan oo kale ah. Laba liin dhanaan ayaa jirta: liinna waa green, liinna waa yellow, liinna waa jaalle, liinna waa cagaar. Tan faa-iidada badan oo la rabo mar walba inaan isticmaalno, dadkeenuna ay ku yarin inay isticmaalaan, waa liinta noocan u eg. Liinta noocan u eg ayaa waxay ka faa-iida badan tahay liinta kale ee greenka ah. Marka shan faa-iido oo ay leedahay ayaan jeclahay in aan idinku soo gudbiyo videogan, hadduu Alla idmo. Kow, liintan faa-iidada koowaad ee leedahay waxaa ka mid ah, waxay ku siinaysaa vitaminada noocyada kala duwan ee jirkaaga u baahan yahay. Gaar ahaan ama khaasatan waxay ku siinaysaa vitaminka loo yaqaano vitamin C-ga. Vitamin C-ga waxa uu taraa, wuxuu ka hortagaa jirkaaga in uu cimri deg deg uu ku dhaco ama jirkaaga inuu isku yimaado oo mataqaana isgalgal uu ka hortagaa. Vitamin C-ga xataa markaad heshid, waxa uu daawo u yahay ama waxa uu kaa caawinayaa in, ma garanaysaa, hargabka oo kale uu kaala dagaalamo, in uu kaala dagaalamo waxyaalaha kale ee jirkaaga ku imaanaya. Marka liintan faa-idada koowaad aan sheegnay waxaa laga helaa, aan dhahnay, vitaminada noocyada kala duwan leh, khaasatan ama gaar ahaan vitamin C. Qodobka labaad oo liintan laga helo waxaa waaye, liintan waxay ku fiican tahay haddii aad rabtid hilibka culeyska leh ee jirkaaga saaran in aad iska ridid ama weight loss waxa loo yaqaan aad sameysid, liintan aad ayay kaaga caawinaysaa. Xaqiiqdii waxaad sameyn kartaa maalintii 5 koob, 6 koob, 3 koob, waxaad awoodid oo ama biyo caadi ama biyo kulul ayaad waxaad ku miireysaa liintan liin dhanaanta ah, liin jaallada ah, liinta yellowga loo yaqaano ayaad ku miireysaa, kadibna biyihii ayaad cabaysaa. Haddii aad 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer maalintii cabtid, muddo ilaa 4 usbuuc oo kale aawadid, waxaan insha Allah kuu ballan qaadayaa in aad wax weyn aad iskaga heli doontid inaad weight loss aad sameysid, hadduu Alla idmo. Marka liintan weight loss haddaad rabtid inaad sameysid ama hilibka culeys kale ee jirkaaga saaran rabtid inaad iska ridid, aad ayay kaaga caawinaysaa. Liintan faa-iidada kale oo leedahay waxa waaye, waxay la dagaalantaa kansarka. Waxay leedahay 22 maado ayaa ku jirta liintan oo ka hortaga xanuunka ama cudurka loo yaqaano kansarka. Ilaahay hanaga qabtee. Ayay liintan 22-kaas maado ayaa laga dhex helaa. Marka haddaad cuntid ama aad badsatid isticmaalka liintan, faa-iidadaas ayaad ka helaysaa, hadduu Alla idmo. Liintan faa-iidada kale oo ay leedahay waxaa ka mid ah, xididada dhiigaaga qaada, dhiigaaga uu ku socdo ayay sifeynaysaa. Marka liinta haddaad isticmaalsid, xididkii dhiigaagii ayay mataqaanaa si fiican ayay mataqaanaa u sifeynaysaa oo xididadaadii ayuu dhiiggii si fiican u marayaa. Marka wuxuu ka saarayaa waxyaalaha dhiigga kaga jira dhexda ama clotka loo yaqaano, mataqaana sometimes adkaada ee dadka xanuunada ku keena ayay liintan kaa caawinaysaa in ay kaa clean garayso ama ay kaa nadiifiso. Marka insha Allah ha lagu dadaalo faa-iidadaas, faa-iida muhiim ah waaye, waadna arki doontaa hadduu Alla idmo. Faa-iidada shanaad ee liintan ay leedahay waxaa waa, liintan waxay ka hortagtaa bacteriyada kala duwan ee jirkaaga ama bodygaaga cadowga ku ah ee kusoo food saaraya maalin Alla keeno. So hadda waxaan kasoo hadalnay fluga oo kale, hargabka oo kale. Liinta haddaa badsatid in uu kaa yaraada laga yaabaa. Haddii hargab uu ku hayo, liintan aad badsatid, aada isticmaalkeeda, hargabkii inuu kaa tagaa laga yaabaa biidn Illahi tacaala. Liintan waxaa waaye bacteriyada kala duwan ee ama dhuunta ku dhaca ama gacmaha ku dhaca ama mataqaana jirka sidiisa kale ku dhaca ee cadowga ku ah, liintan way ka hortagtaa. Marka shantaas faa-iido waa shan faa-iido oo aan isleeyahay dadka walaalaha ah la wadaag.